Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Duco Media Channel. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtiin, qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkii maalin u tahayna maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan wadaa barnaamij oo ah, saad ogtihiin, adduunka wadooyinka annaga aa qabno iyo wadooyinka adduunka aaday u kala duwan yihiin. Kuwa adduunka waxaa laga yaabaa wadooyin waaweyn oo highway eh inay leeyihiin, annagana waxaa laga yaabaa highwaygana inuu aad u badnayn oo wax yaroo iska tiro kooban yahay, ama laba baawur ama saddex baawur xataa ama isku dhaafi karto, laba baawur isku daba soco, isku dhinac soco karto. Kuwa adduunkana waxaa laga yaabaa ilaa lix seed, toddoba seed, shan seed, afar seed inay qabaan oo afar meel lagu kala soco karo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yidhaahdo, shilalka ka dhaco wadooyinkaas highwayga ee maxaa sababay, maxaa cause gareeyey, saynu ku yimaadaan qaladaadkooda. Diyaarinteedana waa ku jirnaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan jeclahay inaan soo diyaariyo oon idin soo bandhigo insha Allah. Waqtigu ugu sokeeyo aan rajeynaya inaan soo diyaariyo, aan soo dhigo. Keliya maanta waxaa ugu talagalay inaan isku sheegno inaan soo wadno cashirkaas oo aan rabo xataa hadday suurto gasho cashiro badan inaan ka sameeyo wadooyinka qaarka qaladaadkaasi ku yimaadaan, oo tusaale ahaan sida Muqdisho kale ka dhacdo. Waa iska naqanaa qaladaadka waxay ku yimaadaan mararka qaar salbaas adoo gali rabtid oo qaldan in shilka ka yimaado, waddo aadan lahayn inaad dhex gasho shil ka yimaado, jiiro ama goolad adoo soo galayso aadan iska hubin oo shil ka yimaado. Adduunkan waa sidoo kale, ayaga naftirkooda sida annaga nahoo kale yihiin, sida khaladka inta oga dhacayo kale khaladka oga dhacaa. Marka iyadoo diyaarsanaan rabaa inaan soo diyaariyo oon halkan kusoo bandhigo qaladaadka adduunka ayaga naftirkeeda ka dhaco, sida oo ku dhaco. Waa ogtahay adduunka highwayga ama wadooyinka highwayga ee waxaa loogu talagalay cabir lagu socdo oo ah ilaa iyo 120 ilaa iyo 80 inta ka dhexle aa lagu socdaa, wadadaas lagu maraa ama highwaygaas lagu socdaa. Ninkii ka yar ku socdo waxa waaye inuu shil galay u badan tahay. Daqiiqada yar haddii xataa oo gaarigaaga aa istaajisid ama aa istaagta adi, waxaa laga yaabaaba shilka inaad gashid. Waxayna u badan tahay meeshaas loogu talagalay inaad speed ku socotid. Wadadaas aan kuu sheega highway waxaa loogu talagalay in speed loogu socdo. Ninkii speedka waa xerka gaabiyo, kan dambaa ku dhacayo. Waxaa loogu talagalay in aad si loo waxaaba loo sameeyeybu in socod fiican lagu socdabo. Waxay leeyihiin meelo isgoosiyay qabaan oo la hakanaayo, samaafaray qabaan oo ku celinaya gaariyaasha. Waxay qabaan laamiga dhexdiisa ama meelaha isgooska u dhow meel loogu talagalay dadka inay maraan. Waxaa loogu talagalay dadka inay maraan oo ayagana waqti ay leeyihiin oo loo sugo ay dadka ku marayaan. Marka waxaan rabaa iyadoo faahfaahsan oo fiican inaan soo diyaariyo, aan dadkayga walaalahayga aan la wadaago, wixii feedback ka soo noqdana kadib aan ayagana soo bandhigno oo maalinta oo Isniinta commentiyadii iyo wixii laga soo bixiyeyne aan aqrino waqtiga noogu suurta gasho. Isniin xataa ma haddii xataa isla waqti xaadirkaas ama maalmaha ugu sokeey noo suurta gasho, commentiyadii aan oo noo yimid aan ka jawaab celino. Maanta waxaa jeclaysta inaan intaas nii sheego inaan soo diyaarin casharadaas aan soo wado oo aan rabo inaan channelka soo dhigo. Sidaasaa jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib, mar kale aan kugu celiyo, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, waa noo muhiim inaad nagu soo biirto. Haddii aad video aan ka heshay, like dhe soo dad badan u gaaro in nagu soo xirmaan. Waad mahadsan tahay 1001 jeer walaal macaan. Nagu soo dhawaada. Halkan waa Duco Media. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed in aan wax baro, intaa aqaano iyo in ka badaba inaan baro. Wixii ra'yi ah haysiinne commentiga igula soo wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.